Calaykum mariis cadee.
Faynuus.
Ii waran walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna ma lehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaan ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Haa. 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 Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Haye. Haye. Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Transfer Galaxy ku dirso lacagtaada si deg dega, ehel iyo qaraabana xus. Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa Brit Somali TV iyo falanqaynta oo bishii labaad dagaalku uu galay. Sidaanu wada ognahay, waxaanu jecelnahay qodobada aanu caawa idinla wadaagi doono inaan hawada idiin soo marino. Meel kasta dabbaa dunida ka baxaya, midba midka kale wuu ka culays badan yahay mawduucyada aanu idiin soo aruurinay ama qodobada aad ku falanqaynta ku dhegaysan doontaan. Kow, shir saddex qaybo, shir saddex nooca ayaa ka dhacay Brussels, sidaad ogtihiin, kii NATO, G7 iyo EU da. Saddexdaa shir wixii ka soo baxay ayaanu idiin haynaa. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa safar ku maraya berrita subax bilaabanaya oo Sabtiya, haddii Ilaahay yidhaahdo, Bariga Dhexe. Soomaalidu markay xaaladda ay ka dayrinaysa waxay dhahdaa xaaladdu waa Bariga Dhexe. Literally xaaladdu waa Bariga Dhexe weeyaan. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa madaxweynaha Turkiga iyo Zelenski oo kulmaya. Waxaa intaas dheer oo iyaduna xiisaheeda leh G20-ga, groupka la isku yidhaahdo ee dhaqaalaha adduunka intiisa badan gacanta ku haya, haddaysan kulligiisba ahayn, ayaa waxaa la sheegay Putin in laga saaraya iyo Ruushka. Malaysia ayuu ka dhacayaa shirkaanu, hase yeeshee Putin baa waxa uu yidhi haddiina laga saara dhaqaalaheenna waxba u dhimi mayso. Intaasna waxaaba dheer buu yidhi aniga laftigaygaa imaanaya. Nimankii G20-ga ahaa waa ka duwan yihiin G7-ka. Dad fara badan ayaana ku kala qaybsan imaanshihiisa. Waxaanu arki doonaa xaaladdu meesha ay marayso. Jariidad afdheer oo kasoo baxda dalka Talyaaniga ayaa sheegtay ama daabacday, boggeeda koowaad ku daabacday, in Putinba korka laga jaro. Safiirka Ruushka u fadhiya dalka Talyaaniga ayaa jariidadda maxkamad soo taagaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waa kan injineerka, Allaha sharfe, oo nooga dhici doona. Injineer, sidii ramaan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga. Waxaan kaloo salaamaya walaalaha noogu xiran, ma garanaysaa, barnaamijkaaga Brit Somali TV. Dhammaantood waa salaamaya, waana dhowahay. Soo dhowow.
Waxagaag injineer, sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu mar kale nala fadhiisatid. Caawa habeen sahlan ma aha, waa jamco weeye, bun baa noo duban. Aan kusoo dhaweeyo. Haddii Ilaha yidhaahdo, shirkii NATO iyo G7 iyo EU-dii, ninkii Zelenski ahaa waxay yidhaahdeen waa garab istaagaynaa. Biden oo la weydiiyey haddii Putin uu balaayo ka dhigo oo uu afuufo suntii iyo kimikadii la sheegayey, dagaalka ma gelaysaan? Wuxuu yidhi waa gelaynaa. See u gelaysaan marka la yidhina, wuxuu yidhi siduu Putin wax u dhiga aanu ka shidaal qaadanaynaa. Ma Putin baa imaama mise Maraykanka? Soo dhawow.
Aad iyo aad, Cabdixaafid, waa ku salaamaya bar labaad iyo bar saddexaad. Runtii arrintu meel xun bay maraysaa. Dagaalku faraha inuu kasii baxa ayaa laga baqayaa. Dagaalka waxaan ogeyn ilaa hadda waxaa lagu magacaabayey dhinacan reer galbeedka, waxay ku magacaabayeen dagaal Ukraine iyo ka dhexeeya Ruushka. Ruushku dagaal uma yaqoonin, wuxuu u yaqaanaa waa howlgal military oo lagu sifaynayo canaasiir yar yar oo mataqaana xag jir ah, hubka dhigisna loogu sameynayo ciidamada Ukraine. Si kastaba ha ahaato, dagaalka waxaa hadda muuqata inuu dagaalka Ruushka iyo reer galbeedka ka dhexeeyo. Ciidamo badan bay meesha geliyeen. Runtii hadalka aad hadda soo hadal qaaday ee ah kimika inuu isticmaalayana maalmaha oo dhawaa la waday.
Arrintaas Joe Biden baa maalmaha dhan afka ku hayay, digniino kala duwan u dirayey, waxaana sheegeen inay jawaab celin samaynayaan NATO haddii uu ku dhiirado Ruushku inuu hubka isticmaalo. Dhanka kale waxaa la sheegayaa Ruushka xoogaa in mataqaanaa culays badan oo fuulay waa la sheegayaa, oo runtii goobaha dagaalka meelaha qaar la riixay. Shalayna say soo wariyeen in mataqaanaa ay rogaal celis dagaal ah ay Ukraine ku qaadayaan, in mataqaanaa maanta hub ku filan ay haystaan oo ilaa xad ay isku daafici karaan. Inkastoo Zelenski shalay markuu NATO la hadlaya uu ku yiri maalin walba waxaan u baahanahay 1000 gantaal in la iisoo mataqaan daabulo oo laisoo geliyo waddanka lala soo geliyo ayaan mataqaana u baahannahay. Laakiin waxaa xaqiiqa dhaba oo aan rabaa inaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha la wadaagno, ciidamo fara badan oo huwan ah ayaa Ukraine galay. Reer galbeedku waxay ugu yeeraan ciidamadaas mutadawiciin baa loogu yeeraa. Ciidamadaas caalamka o dhan baa laga aruuriyey, waa la kaxiyey, waa ciidamo hore, waa rag weliba khibrad leh oo kasoo dagaalamay haddii ahaan lahayd Ciraaq, haddii ahaan lahayd Afghanistan iyo haddii ahaan lahayd Syria, Libya. Waa dad mataqaana goobaha dagaalada ee runtii tababar badan kusoo qaatay, soona dagaalamay, dad horena soo laayay, haddana diyaar u ah mataqaana inay mar labaad dhiigga dadka daadshaan ayaa meesha lagu daadgureeyey. Iyaga ayaa hubkan yaqaana oo mataqaan hubku waa hub aan Ukrainiintu badanaa ku dagaalami karin. Marka waa caddahay in maaragtay meesha ciidamo huwan oo xoog leh ma garanaysaa ay ka dagaalgelayaan. Dagaalku wuxuu galay magaaladii maalintiisii 31aad uu galay. Runtii waxaana muuqata Ruushku inuusan dagaalka horumar muuqda ka samaynaynin.
Hagaag injineer, aad iyo aad waa umahadsan tahay. Wax yar haddii aanu dul istaagno arrinta ninka la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanka uu yidhi dagaalka siduu Putin u galo ayaanu ka shidaal qaadanaynaa. Waxaanu arki jirnay Maraykanka oo haddii meel xabad laga riday yidhaahda ciidamaanu diraynaa, dagaalkaanu gelaynaa, waa soo qabanaynaa, waa samaynaynaa. Laakiin markay Putin iyo Ruushka noqoto luqaddu waa ka duwan tahay, waa laga fiirsanayaa, waxay u baahan tahay farsamad iyo xeelaysi iyo ka fiirsasho dheeraada. Ma cabsi bay ka tahay mise ninku nin sahlan oo lagu degdegi kara maa sidiisaba?
Runtii ninku nin sahlan maaha, labadaba waa tahay, cabsina waa tahay. Ninkuna nin sahlan maaha. Dalka Ruushka waa dal weyn, waa dal mataqaanaa ciidan xoog la leh. Ninkastoosan ciidamadiisii iyo hubkiisii uusan soo bandhigin, ma garanaysaa, weli waa la sugayaa barakadii Ruushka inuu meesha ay ka muuqato. Laakiin waxaa muuqata oo marnaba mataqaanaa aan ahayn inaan ka tagno xasuusnaanana mar walba, Ruushka waxaa la dagaalamaya caalamka inta ugu tunka weyneed. Waa la isugu tegey NATO dhan oo 30 dal ah iyo soo raacooda, oo markaad ku darto wadamada kale ee naatada ahayn reer galbeedka aad ku darto, iyaguna mataqaanaa ilaa intoo kale gaaraya 60 dal kama yaro dalalka maanta halkaa inta isugu geeyey, cid walba haba dhaqaalaha, mid dhaqaalaha bixiya iyo mid hubka bixiya, mid ciidanka bixiya isugu jiraan, iyo mid labadaba isku dara, saddexdaba isku dara. Marka waa dareemi kartaa dal la isugu tegey. Caalamka waxaa soo maray dagaalkii labaad, dalka Jarmalka cid ka awood rooneen ma jirin, bad iyo berriba asagaa xirtay, caalamka o dhan buu xirtay. Haddana Soomaalida waxay tiraahdaa quraanjo aruurta bulac waa jiidaa, waa la jiida. Markii dambe godkiisaa loogu daray, bankarkiibaa loogu tegey asaga oo ma garanaysaa intaan lasoo gaarin la yiri waa isdaldalo, waa isdili. Marka waxa weeye Ruushkuna waayo arrimadaas waa qabaa, waa la isugu tegey. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda in xoogaa siyaasaddiisa uu wax ka bedelo dagaalka qaabka uu dagaalamayo. Haddaba ugu horreynta waxaan maqlaynaa ujeedooyinka dagaalka waxbaa laga bedelay, wararkaas waa soo baxayaan, Cabdixaafid.
Waa hagaag injineer, daqiiqado ka hor intaana khadka soo gelinin waxaan la socnaa in uu war degdega soo dhacay haatan in Xuutiyiintu ay duqeeyeen ceel shidaal ama xarun shidaalka lagu kaydiyo ee Sacuudiga ka socota. Daawadayaasheenu nasiib bay u yeesheen inay warka haatan soo dhacay ay ogaadaan. Mar kastana waxaanu ku dadaalnaa warar sugan oo la xaqiijiyey inaanu usoo gudbino oo dhinac walba laga eegay. Xuutiyiintu maxay u dan leeyihiin? Waa maxay madaafiicdan haatan meeshan ku garaaceen? Maxaanu ka ognay?
Cabdixaafidow, sidaad ogtahayba dagaalkaas waxaa dagaalka Yamaneed waxaa loo yaqaanaa dagaalka la ilaaway, aan laga hadlin, waa masiibo la ilaawaa la yidhaahdaa. Dadka Yamanta waa ku baaba'een gaajo iyo macluul iyo dil iyo waxa isugu darsamay duqaymo aan loo kala aabadayin, loo kala aaba yeelin. Runtiina mas-uuliyaddeedana ay ma Sacuudiga keliya ma saare iyo Imaaraadka oo ah kuwa weerarada qaadaya, ay mas-uuliyaddu saaran tahay Ingiriiska iyo Maraykanka oo ah kuwa hubeynaya oo maaragtay Dhuxusha iyo rasaasta iyo waxa meesha lagu ridayo oo dhan la daba taagan ah. Marka si kastaba ha noqoto, jawaab fiican bay bixiyaan Xuutiyiinku mararka qaar. Haddana waxaa la leeyahay saacadihii hadda lasoo dhaafay, daqiiqado ka hor, in ay maaragtay meel dhiboo ah oo kaydka sidaaka ah ay gantaal la heleen. Waxay haystaan Xuutiyiintu oo ay ku dagaalamaan qalabkan loo yaqaano droniska ama baaleyda aan la wadin ee iyadu iswada dhulka laga hago ayay haystaan. Halkaasay gantaale la dhacaan. Waxaa muuqatoo kale meeshaas inay shaqayn waayeen Patriotkii oo yidhi Maraykanku waa geynaya gantaaladii difaaca cirka ee saliidda lagu ilaalinayay, inay shaqayn kari la'yihiin, sida ay hadda ka horba Ruushku sheego uu mataqaanaa ku yiri boqortooyada Sacuudiga: "Haddaad rabtaan inaan hawada laydii ilaaliyo, annaga naga gata hubka, annagaa hubkii fiicnaa oo hawada ilaalin jiray hayno, mataqaanaa xaggaana uga horreynaa cid walba adduunka ku noole."
Waxaa xusid mudan hubkaas faraha badan ee lagu leynaya shacabkaas ree Yaman in ay dowladaha caalamka ugu waaweyn laga iibiyey, ay sanadan ka lahayn shacabkaas muslimiinta ee masaakiinta ee baaba'aya, laakiin ay diyaar u yihiin inay geley siiyaan. Madfacaagina ha lagugu dhufto, geleyna ha lagu siiyo. Xanuun weyn wey. Waa hagaag, injineer, haddii aan qodobkaa ka gudubno iyo arrintaa ku saabsan nimanka dadka Yamaniyiinta iyo Sacuudiga, laakiin aanu sii yaro joogno Bariga Dhexe, waxaanu horey usoo marnay, dadka barnaamijkan ku xiran ee Soomaalida ah sharafana ay og yihiin in ninkii Biden ahaa nimankii Carbeed ee Sacuudiga iyo Dubai, Imaaraadku ay taleefanadiina ka dansadeen, ayna diidaan inay la kulmaan. Waa tuu Boris diro yiri "Boorka iga jaf." Arrintii miro waa dhali weyday. Xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa haatan Middle East ku maraya safar, Israa'iil, Algeria, Morocco iyo meelahaas inuu marayaa la sheegay. Waa berritow safarkiisu dabcan ku beegan yahay daawadayaasheenu, laakiin waxay nasiib ula heleen mar kale inay helaan berrito waxa soo socda iyo wararka xasaasiga ee markaa jira. Ilaahay ka sokow, adiga mahada kaa gaadho. Injineere, socdaalkiisu muxuu ka dhigan yahay?
Runtii muhiimad qaasa ayuu leeyahay marka la eego marxaladda maanta adduunku marayo. Cabdixaafidow, maantay caalamkii oo dhan Ukraine baa la eegayaa, aad baa loo buunbuuniyey, waa wada Ukraine baa nahay, meel walba calanka Ukraine baa suran. Waxaa laleeyahay, ma garanaysaa, waa Ukraine baa lasoo weeraray, waxay lamid tahay iyadoo annagana lasoo weeraray, waa in la daafaca, waa in Ruushka la jibshaa. Taas ayaa keenaysa in haddana waxaa jira oo kale caqabado badan oo reer galbeedka haysta oo ah midowgii ay abuurayeen ee Ruushka kasoo horjeesan lahayd. Dunida Islaamku kuma jirto. Dunida Islaamku waxay u janjeeraan dhinaca Ruushka, ma aysan taageerin duulaankan, ma aysan taageerin waxaan mataqaana cunaqabatayntan xaddhaafka ah iyo arrintan xisadaha la kicinayo. Sababuhuna waa iska cad yihiin. Dadkayga waa la leyn jiray, saasna looma qaylin jirin. Carruur waa la leyn jiray, saana looma qaylin jirin. Lalama gaari jirin gargaar, lacag lama siin jirin, isdaafaca lama oran jirin. Maxay tan kaga duwan tahay? Waa su-aasha qof kasta oo muslima iyo dunida saddexaad oo dhanba, Afrikaanka iyo Eeshiyaanka ay isweydiinayaan: maxay Ukraine uga duwan tahay wadamada kale? Runtii arrintaas wey arrinta uu u baxay, inuu ka dhaadhiciyo wadamada uu marayo iyo mataqaanaa iyo dadka Afrika iyo Asiaba, inuu ka dhaadhiciyo in ay taageeraan Ukraine, in Ruushka magaranaysa cadaadis lagu saaro, in magaranaysaa caalamka ay tusaan in ay taageersan yihiin waxa ay reer galbeedka NATO iyo European Unionka iyo G7 waxa ay wadaan inay xaqi yihiin, ee Ruushka oo wadana oo xaqdarro tahay. Taas wey tan muhiimadda u yeelaysa socdaalkiisa.
Waa gartay, injineer. Haddii aanu qodobkaas ka gudubno, qodob kale u gudubno. Daawadayaal, weli Brit Somali TV iyo falanqaynta ayaa daawanaysaan. Channelka ku xirnaada kunta, insha Allahu tacaala, si aanu iskula soconno wixii markaas soo kordhan aan idinla socodsiino. In badan channelkan waxaanu ku xusnay intii dagaaladu ay socdeen, Xuseen soo dhawow iyo dhammaan asxaabta kaleba, waxaynu ku xusnay in fara badan channelkan doorka shariifka ee madaxweynaha Turkiga uu ka ciyaarayo. Waxaanu arkaynaa Macron oo ku daba tukanayo leh "War meel lagu kala harama jooge," Erdogan oo gacantay qabo, Zelenski oo ay wada kulmayaan, madaxweynaha Ruushka isaga dhowaan waxaa lagu wadaa inay kulmaan, arrintana lasoo afjaro. Dagaalkiina dhinac kale ayuu ka socdaa. Madaxweynaha Ruushka iyo Zelenski maxay ka wada hadlayaan? Kulankoodu muxuu salka ku hayaa? Zelenski ma soo dabcay? Ninkii Ruushka ahaa ma meeshiiba weli taagan yahay, mise boolashii baa la dabciyey? Odaygu Waa garwaaqsaday. Soo dhow, injineer.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waxa weeye isbedeladu waa isdaba joog, daqiiqad walbaba war cusub baad maqlaysaa. Goobtu waa goob dagaal. Hal nafsa waa inaan maanka ku haynaa: dagaal meeshuu ka dhaco waxa ku dhinta oo ugu horeeya waa runta. Runta waa adag tahay in la helo. Waxa badan wararka saxaafadii aan naqaanay, hadday ahaan lahayd BBC da, hadday ahaan lahayd Voice of America iyo hadday ahaan lahayd saxaafadaha kaleba, intooda badani waxay ku hadleen waa dacaayad bay noqdeen. Waxay ku hadlayeen afafka dowladahooda. Tii ku hadli weysana runtii waxay la kulmaysaa cawaaqib xun bay la kulmaysaa. Having said that, taas anagoo sheegnay, waxa weeye runtii waxaa la sheegayaa hadda in xoogaa dabaca xagga Ruushka uu ka muuqdo oo ujeedooyinkii qeexnaa ee dhowrka qodob ahaa, oo ahaa qodobka ugu horeeya in la aqoonsado mataqaana Luhansk iyo Donetsk, labada gobol in dowlada xora loo aqoonsado, inuu wadahadal ka gelayo Ruushku rabo inuu wadahadal ka galo, laakiin dagaalkiisa hadda uu u weecinayo gobolka Donbass oo dhan oo uu rabo inuu ku gorgortamo. Horta taasaa muuqata.
Crimea wuxuu yidhi hadalba kama taagna.
Crimea lagama wada hadli karo, taas hadal kuma jirto. Runtii hadduu ogolaado Ruushku in dhulka Ukraine lahayd ee uu qabsaday laga wada xaajoodo, waa tilaabo hore loo qaaday. Putin baa soo hadal qaaday oo su-aashaada ku jirtay. Putin yaana dhihin, raalli ahaada, helmaa hadal kuma jira, afka iga xadee. Odaygii mataqaanaa Turkiga ee Erdogan runtii door weyn buu dagaalkan ku leeyahay. Kow, maalintii uu bilowday day one ilaa maantay isma bedelin aragtida uu ka qabo dagaalkan. Aragti qeexan oo muuqata oo la garanayo dhabaha ay ku socoto iyo ujeeddada ka dambaysaba ayuu ku hadlay. Warkiisuna waa cad yahay, waa war mataqaan siyaasadaysan maaha, waa war xaqiiqo ah, waa afka Islaamka lagu yaqaanay. Erdogan wuxuu taagan yahay Ruushku waa qaldan yahay, waddan baad ku duushay. Ukraine wuxuu u sheegay waxaad u baahan tihiin inaad fikirkiina wax ka beddeshaan. Markuu fikirka leeyahay wuxuu ka wadaa arrimaha NATO inay ku biiraan ay rabaan, waa inay wax ka bedelaan. Qaabka Ruushka ay ula dhaqmayaan xataa waa inay wax ka bedelaan. Ma garanaysaa? Waxa uu leeyahay mataqaanaa dadka Ruushka ee dhulka Ukraine la degan ee reer Ukraineka ah qaabka loola dhaqmay waa in wax laga bedelaa iyadana. Hadalkii uu shalay markuu ka baxayey Brussels uu ka tegayey, wuxuu jeediyey jir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu sheegay horta in waanwaantu meel fiican marayso, isku soo dhawaasho ay jiraan. Waxaa kaloo uu sheegay Erdogan weeye, waxaa kaloo uu sheegay in wax kasta oo laga hesh mataqaan wada hadal oo la gelayo ay ubucdeedu ahaataa ama udub dhexaadkeedu ahaataa xabad joojin iyo heshiis nabadeedu ku xiga. Waxaan intaas ahayn waa guuldaraysanayaan buu yidhi.
Labadaas waa inay isbarkan yihiin.
Waa inay labadaas isbarkan yihiin.
Dowlo.
Waxaa jirta marka Macron ayaa ay wada hadleen, war ka soo baxay mataqaanaa Elysee Palace, meesha laga xukumo Faransiiska. Waxaa la sheegay waxyaabo madmadooba ku kala dhex jiray Erdogan iyo Macron horta in la xaliyey. Waxay soo hadal qaadeen arrinta Libya, waxay soo hadal qaadeen arrinta Bariga Dhexe iyo Mediterraneanka. Arrimahaas waa iska xalinay buu yidhi. Waa warkaas Faransiisku ka yimid. Waxaana doonayaa buu yidhi inaan kala shaqeeyo Erdogan sidii xabad joojin iyo mataqaana heshiis nabadeed loo gaari lahaa.
Injineer, halkaasaan kaa dhex galo. Waxaan ogeyn inuu dhowr jeer khadka taleefonka Macron uu kula hadlay Putin, Putinna uu ka dhaga adeygay inuu wax ka dhagaysto, dagaalkana uu joojiyo, laakiin Putin uu dhaga nugul yahay madaxweynaha dalka Turkiga. Macronna halkaas ay wejigabax uu kala kulmay. Marka dantaa badday, ma odhan karnaa inuu odaygan rugcadaaga ee Turkiga u taliya ku daba tukado?
Aad iyo aad, saas waa sax. Qodobkaas ku jira halkaa ku lamaan. Nimanka reer galbeedka, Putin wuxuu ogyahay niman laysku hadlayn kara maaha. Hadda ka hor ayay Ruushka qiyaameen, waa siduu Putin u dhigeen. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, 1990-kii heshiis baa Moscow lagu saxiixay. Heshiiskaas wuxuu dhigayey NATO inaanay Jarmalka soo dhaafin.
Waa saas.
Waa laga baxay heshiiskii. Maanta NATO waxay sii maraysaa Poland bay dhaafto, waxay usii socotaa Xadka Ruushka usii socotaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira ballanqaadya oo la kala seexday ama heshiis oo la galay oo wixii oo dhanba ay ka gudbeen. Maantana wuxuu ku tilmaamay Putin maba xasuusan karaanba wixii aan ku heshiinay, nimankaan maba xasuustaanba. Taas ayaa keenaysa inuu shaki weyn Putin ka qabo mar walba nimankan reer galbeedka, intoodaan badnayn. Laakiin Erdogan waxa uu yidhaa waa loogu imaanayaa, ballanfurna ma yaqaan oo ma ballan furo.
Aad iyo aad.
Taas ayaa keenaysa Putin inuu u dhaganuglaado, nimankaana iska ilaaliyo. Marka waxaan anigu rajaynaynaa oo runtii aan isleeyahay Erdogan shaqo badanna wuu soo qabtay, aad u fara badan waa ka soo qabtay meeshaan, waa xaqiiqtaas. Wasiirkiisa arrimaha dibadda u diray hadda ka hor, British Somali TV way soo daysay. Wuxuu mataqaanaa labada meeloodba waa tegey, labada wasiir arrimo dibadeed waa la casuumay, waxaa lagu casuumay Ankara lagu casuumay, way wada hadleen. Intaa waa la wadaasay. Waxaa ka daran inta aan maqlayno, inta aanan maqlayno hoosta ka socota diblomaasiyad, qaabka diblomaasiyadda maarata loo wadaa ka badan.
Daaha dabadiisa laga maamulayo.
Daaha aad iyo aad laga maamulayo. Waxaas ma ogaanayno annaga iyo waxyaabaha lagu wada hadlayo ma ogaanayno, hadba in yar baa naloo soo tuuraya mogta. Marka runtii arrintaas waxay u eg tahay Erdogan inuu qarka u saaran yahay inuu ishor fadhiisto labada madaxweyne. Arrintaas oo hadday labadooda ishor fadhiistaan, way arrintu way degaysaa. Laakiin hal qodob ay gaaban baa ku jira halkaa oo asna aan rabaa inaad daba dhigto. Waxaa warar soo disa waxay sheegayaan Ruushka dagaalka inuu wadi doono ilaa 9-ka bisha May.
Waaya.
9-ka bisha May maxay tahay? 9-ka bisha May waxa weeye waa maalintii Ruushku Jarmalka ka adkaaduu jabshay. Damaashaad weyn baa la dhigaa. Waa maalintii Berlin qabsadeen.
Waa ciid yara weeye xaggooda.
Waa ciid weyn weeye, ciid yar maaha, waa tii weyneed. Waxa weeye 9-kii bisha May 1945-tii Berlin meeshii looga talinayay ee Reichstaga la yidhahdaa, Reichstaga calanka Ruushka laga taagay.
Waaya.
Taas weeye tan waxaa laleeyahay uu ku eeg, maadaama uusan wixii uu rabay uusan damaciisii wada gaarin baa laleeyahay. Taas wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nimankii naasiga ahana waa ka sifeeyey meesha sidii aan kuwa u yeelnay berigii. Ma garanaysaa? Guulana waa gaarno, Karmeena waa noo taallaa, kuwii kale Ruushka walaalaheena reer Ukrainena waa garab istaagnay. Marka arrin noocaasa ayaa soo dusaysa oo aan maqlaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, injineer, aad iyo aad. Ciid weyn baa soo socota, waa maqlaysaan sida la sheegay. Putin waa nin fara badan weeye. Daawadayaal, waxaa noo soo socda laba qodob oo muhiim ah oo ku saabsan Putin laftigiisa. Midowga G20-ga loo yaqaano oo wadamo fara badan ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi Putin ha laga saaro. Shirka wuxuu ka dhacayaa sanadkan dabayaaqadiisa, wuxuu ka dhacayaa Malaysia oo marti gelinaysa. Putin laftigiisii baa yidhi haddaad iga saartaan dhaqaalahayga waxba dhibaato u imaan mayso, laakiin buu yidhi aniga laftigaygaaba soo socdo imaanaya. Nimankii reer galbeedka ahaa iyo Putin oo building keliya ku wada kulmay, arrintu ma sahlana. Waxaad arkayseen maanta saxaafadda ka arkayseen Australia oo ka qaylinaysa arrintaas iyo waddamo fara badan oo leh ninkaa ha laga saaro. Arrintaas waa u imaanayna, waana dul istaagina haddii laa yidhaahdo. Jariirad Talyaaniga ka soo baxda oo qortay in Putinba korka loo dheereeyo ayaanu war idinkaga haynaya, ambasadoorkii Ruushka oo arrintaa aad iyo aad uga gelgishay maxkamadna keenaya. Labadaa qodob ayaa noo soo socda, laakiin waxaanu eegaynaa dhanka kale videoyaashaad noo soo dirteen iyo idinka ra'yigiinni ayaanu jeclaan aanu eegno. Injineer, qofka u horreeya caawa aan soo dayna ninkan dhalinyarada daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Muumin oo ku nool waddanka Romania. Cabdixafiid, adiga injineerka waan idin salaamayaa. Laba su-aalood ayaa wataa. Su-aasha koowaad waxay tahay, reer galbeedka faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu dagaalka sii socdo? Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii Ruushka saliidiisa iyo shidaalkiisa lagu iibsado lacagta waddankiisa, soo hoos uma dhacayso lacagta dollarka, US dollarka?
Injineer, ninkaas waxaan rabaa inaan u mahadceliyo inuu nala soo xiriiray oo keliya muuqaal loo soo diray ma ahan. 40 second wax ka yar buu magaciisiina ku sheegay, meeshuu joogana wuu sheegay, laba su-aalna waa israacsaday, waqtigiina waa noo beeqaamiyey.
Waan ka xumahay, si fiican umaanan maqal.
Mumin baa la yidhahdaa, waa kuugu celinaya because uu kooban yahay. Daawasho waa dhegeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud Muumin oo ku nool waddanka Romania. Cabdixafiid, adiga injineerka waan idin salaamayaa.
Laba su-aalood ayaa wataa. Su-aasha koowaad waxay tahay, reer galbeedka faa'iidada ugu jirta maxay tahay inuu dagaalka sii socdo? Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii Ruushka saliidiisa iyo shidaalkiisa lagu iibsado lacagta waddankiisa, soo hoos uma dhacayso lacagta dollarka, US dollarka?
Waayahay injineer, haddaadan maqalin waxa uu yidhi Maxamuud baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Romania. Waxa uu yidhi laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, wuxuu yidhi, waa maxay reer galbeedka danta ugu jirta dagaalku inay sii socdo haddii Ruushka lacagtiisa lagu iibsado? Barnaamijyadii hor u daawaday ninkaano waa update weeyaan. Waxa uu yidhi haddii Ruushka lacagtiisa lagu iibsado, saliiddiisa loogaga soo iibsado iyo waxyaalaha kaleu soo saaro, soo dollarkii Maraykanka afka loo ciidda loo dari maayo? Ku soco, engineer.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Maxamuud Mimo. Salaamaya adiga iyo asxaabta reer Romania oo dhan dhammaantiinba. Salaan kaliya laaba ayaan salaamaya oo aada u diiran, waana ku mahadsan tahay runtii. Su-aasha ah, ma garanaysaa, dagaalka sii socodkiisa maxaa danahu ku jira? Dagaalkan wuxuu u muuqdaa, Maxamuudow, in maaragtay laga shaqeeyey. Marka aad eegto qaabka uu ku bilowday, waxyaabo kale oo waxaa jira ka horreeyey oo dadku aanay u fiirsan. Waxaa ka mid a khudbad uu Zelenski akhriyey 19-kii bisha February, waa 5 cisho ka hor intuusan Ruushku dagaalka qaadin. Khudbaddaas wuxuu ka akhriyey magaalada Munich ama Munchen, Jarmalka ku taalla, shirka sanadlaha ahaa ee amniga caalamka looga hadlo ayuu ka khudbadeeyey. Arrimo badan uu taabtay, khaasatan in kamid noqoshada NATO inuu doonayo in laga cagajiidayo. Waxaabaad u malaysaaba Zelenski inuu ahaa nin meesha loo keensadayba in, ma garanaysaa, Ruushka runtii laga caraysiiyo, lagu qasbo inuu dagaal aado. Taas horta waxa weeye wax laga soo shaqeeyey bay u egtahay. Waxay kasoo shaqeeya, sababta uga soo shaqeeyana meesha waa tagtaa. Sababta isla markii dagaalka u bilowdana afarta gees ay reer galbeedku inta isu qabseen ku midoobeen ay dagaalkii qayb ka yihiin, iyada lafteedu waa sabab iska cad oo caalamka o dhan u jeedo. Hadday yahay EU-da, hadday tahay NATO, hadday tahay, ma garanaysaa, G7-ka, wax laysla og yahay inay tahay oo kale. Iyadoo isla markiiba Maraykanku uu yiri waxa shidaalka idinka dhiman reer Yurubow anaa keenaya. Waxaa jirtoo kale hadda ka hor xilligii Donald Trump inuu mataqaanaa uu Jarmalka iyo ku cadaadiyo, yiri war shidaalka aad Ruushka qaadanaysa annaga naga qaato, annagaba shidaal waa haynaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan marka waxaan in wax laga shaqeeyo tahay. Sababta ay u galeenna way soo bixi doontaa oo waan ogaan doonaa. Aniguse waxaan isleeyahay siyaasad dheer baa ka dambaysa in Ruushka awooddiisa la jabsho, dagaal uu ku riiqmo oo aanu ka bixi karin la geliyo. Kubadda dishota loo dhigay, isaguna si fiican u laado. Taas waa mid. Su-aasha kale maxay ahayd?
Dhamayso, engineer.
Su-aasha kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd Ruushka lacagtiisa soo
Dollar, dollar, dollar. Runtii shalay heshiiska ay gaartay NATO iyo G7-ka iyo European Unionkaba haddaad dhegaysateen, waxay heshiis ku gaareen in lagaba takhalusaba saliidan iyo beladan oo energy cusub la helo. Arrintaas waa laga shaqaynaya in muddaha laga shaqaynayay. 20kii sane ugu dambeysay waxaa la raadinayay in laga mataqaanaa laga tanaasulo oo aan loo baahan saliidan ay waddamada qaaska haystaan oo haddii la doono laysku cashuurayo. Marka waxaa la yidhahda wind energy ama mataqaana tamarta ka timaada dabaysha, tamarta ka timaada qoraxda, tamarta ka timaada, ma garanaysaa, biyaha ama mataqaana steam engines waxa loo yaqaano. Waxaasoo dhan baa la rabaa in maaragtay, iyo waxaa la rabaa tamar environmentiga u fiican ama mataqaana beecadda u fiican, environment friendly energy. Marka arrimahaas waa la wanaasde. Dhinacna lacagta lagala dagaalamaya. Ruushku lacagaha faraha badan oo qaadanayo oo ka helayo wadamada reer Yurub ayaa la rabaa in laga cunaqabatay oo laga jaro, loona weeciyo xagga wadamada reer galbeedka ee shidaalka haysta ama mataqaanaa shidaal lasoo daysado, oo sida hadda maaragtay wadamada Carabta iyo wadamada kale mataqaanaa shidaalka haysta looga soo leexiyo, la yidhahdo Ruushka ha la qallajiyo, cunuhu ha qalalo, wax walba ha waaye.
Dowlad engineer, video kale oo ku xigaan u gudbinaa. Daawade, haddii aad doonaysid barnaamijkan ka qayb qaadatid, daqiiqada wax ka yar kusoo koob adigoo sidaa usoo duubaya videoga, insha Allahu tacaala. Magacaaga, meeshaad joogtid iyo su-aashaaduna ay markaas aad u kooban yihiin. Waxaan u gudbinaa haatan dalka South Africa, nin Soomaaliyeed isagoo ganacsanaya muuqaalkana la wadaagay. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May bahasin la hadalay Cabdiraxmaan Cali Ibraahim oo rooga South Africa. May banta ku salaamay injineerka iyo Cabdixaafid oo hamiin walba inteegan aniyo hanin gudbiyan wararka inka dambeey dagaalka dhexe Ruushka iyo Ukraine.
Injineerka Cabdixaafid, eed iyadan kama hasantiin ummadda Soomaaliyeed, maayiga iyo maxaa meel walba adduunka ku rogan barnaamijka saan daawadahaya. Marka mar walba maba siin Cabdixaafid oo barnaamijka ini isin si wadaan, insha Allah waana siinka dhiirigeliya barnaamijkan. Mayba frontier gobolka Bakool hakii la hadalay owka, maasha Allah. Injineerka iyo mayba weydii lahay hal su'aal ada weydii lahay injineerka. Su'aalasayna mayba tahay: injineere, maxay tahay faa'iidada Ukraine ugu jirta in ay ku biirto NATO, faa'iidadaasoo ay u martay intaanoo dhibaato ah oo waddankeeda uu la burburay oo Ruushka duulaanka ugu soo qaaday? Maxay tahay faa'iidada ugu jirta haddii faa'iidada ay helayso haddii ay ku biirto NATO, faa'iidadaas oo u diidan yahay Ruushkuna? Injineerka su-aashaas ayaan weydiin lahaa. Eedyadaas salaam asaabto meel walba isrogdan. Waa maygii oo qofa maanta.
Injineer, sheekaa idin haya adigii daawadayaashaba. Wiigii hore nin baa nala soo hadlay, laxjadan mayga ku hadlay, dabadeedna maaqaasay waxay ka noqdeen waa ka dhex galo, hadalkii baan kasoo koobay. Qoraal dheer baa la isoo gaarsiiyo, layidhi: "Saaxiib, haddaad adigii injineerku mayga aqoonin, annagaa naqaanoo ku raaxaysanayno, noo daa." Marka ninkaa hadda siduu u sheekeynaya waa arkiisay, kamaanaan dhexgelin, waa u daynay. Daawadayaasha waa dhegeysanaynaa, waana tixgelinaynaa. Wuxuu yidhi maygii ina wuu ku hadlayaa, lahjadii caadiga ku hadlayaa. Marka wuxuu ku yidhi maygii iyo maxaa lahaa maxaa tiridaba barnaamijkan waa dhegeystaan. Marka waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay Burco iyo Baydhabo inay isaf garteen oo sheekaysanayaan ku socon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baydhabo waa meesha aad aan u jecela. Baydhabo waxa waaye waana tega Baydhabo iyo Bakool iyo dhulkaas oo dhanna waa soo maray, waana maasha Allah, dadkuna dad aad u fiican waay. Waa salaamayaa Cabdiraxmaan South Africa iyo magaraysa iyo Bakoolba. Runtii su-aal aad iyo aad halis u ah ayuu soo jeediyey, khatar ah. Su-aal fudud maaha. Maxay nimankaani ugu qamaarayaan inay NATO ka mid noqdaan? Waa su-aal aad iyo aad. Horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo Cabdiraxmaan iyo asxaabta kaleba, NATO ku biiristeeda iyo European Unionkaba faa'iidooyin aad u fara badan baa ku jira. Khaasatan kow, ciidamada waa lagaa caawimaya, waa lagu casriyeynayaa, hubkii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo waxbaad mataqaanaa dhaadhacooda helaysaa, tababaraad ciidamadooda la qaadanaysaa, dhaqaalaa ku jira. Dhinaca kale, European Unionka lacaga bilaaxada oo waxaa jira lagu kabo oo living standardka ama nolosha ummadda dalkaas kor loogu soo qaado. Waxaad arkaysaa xilligii wadamo badan oo hadda ka mid a European Unionka intii ka horreysay foqor bay ahaayeen, gaajay ahaayeen, qoondadan European Unionka lacagaha ay bixiyaan may heli jirin. Laakiin hadda foqorriyad waa ka soo baxeen, dal waxay noqdeen mataqaanaa runtii la soo sinmay Yurubtii reer galbeedka hada dhaqaalaha haysatay. Marka faa'iido dhaqaale, faa'iido nololeeda ku jirta. Su-aashaas oo kale waxay la mid tahay iyaduna runtii sababta wadamadan reer bariga ah oo dhani ay galbeedka ugu soo yaacayaan. Dadkii Poland ka soo qaxay waa kuwa ilaa milyan iyo barbaa Ingiriiska soo degtay. Waxaa laga imaanaya ilaa Romania, ilaa iyo Bulgaria, ilaa iyo Hungary ayaa laga imaanayay oo reer galbeedka loo. Waxa weeye fursadaha halkan ka fiican, shaqada mushaarooyinka la bixiyaa fiican, shaqadaa fiican. Runtii markay clubkaas ka mid noqdaanna waa club Kristaan weeye, waa club gaalada ay leeyihiin waaye. Wadamada Islaamka, Turki oo waddan Islaama waa laga leexleexdaa, waa la diidaa, lama ogola. Waana dhowr jeer bay Turkigu codsadeen, ilaa iyo hadda muddo ka badan 30 sano ayay safka kusoo jiraan, welina safkiiba ku jiraan. Haddana waxaa laleeyahay Ukraine oo ka nolol hooseysa Turkiga ayaa laleeyahay wiigaga soo socda European Unionkaad ka mid noqonaysaa. Marka dib u dhiskay u fiican tahay, dhaqaalay u fiican tahay, arrimahaas maaragtay siyaasadda laftooda xaggeeda, siyaasadda xaggeeda lafteedana danta ku jirta waxa weeye Ruushkiibaa mataqaana laga baqayaa oo isagu mataqaana ka nolol duwan, noloshaasaa rabaa in laga soo guuro, loo soo diga rogto nolosha reer galbeedka yar qabow.
Aad iyo aad, injineer. Muuqaal kale oo gudbinaa dabeedna labadii qodob ee muhiimka ahaa ee ku saabsanaa G20-ga iyo Putin oo la yidhi ha laga saaro G20-ga, inkastoo wadamo fara badana ay ka diidan yihiin in laga saaro, ay ka mid tahay China, Sacuudiga iyo India ay ka mid yihiin, meesha Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalku ayaguna ay dhinaca kale jiraan. Waanu eegi doonaa qodob muhiima. Putinna wuxuu yidhi: "Anaaba cagahayga ku imaanaya, haddaad iga saartaanna dhaqaalahayga hoos u dhici maayo." Waxaan ka hormarinaynaa muuqaalkan kooban, waxaanu ku xijin doonaa Qodobka kadibna maqaalka ka soo baxay ama articleka ka soo baxay jariirada Talyaaniga oo tiri Putin kurka ha loo dheereeyo.
Assalaamu calaykum, aad baad u salaaman tihiin. Waa anigoo magacaygu ah Cabdinaasir. Aad iyo aad ayaan ugu xidhanay barnaamijkan, habeen walba waan daawadaa. Yaa aad baan idiin salaamay, Cabdixaafid iyo injineerka. La-aantiin waa abaar. Su-aashaan hayaa waxa weeyaan, haddii ay uu heshiis dhaco oo la heshiis la kala saxeexdo, markaas hadhow sidee ayay ula xaajoon doonaan Ruushku reer galbeedka, maadaama ay cunaqabatayn saareen? Yaa marka su-aashaydu waa taas. Aad baan idin salaamay, la-aantiin waa abaar.
Injineer, soo dhawow.
Cabdinaasir aad iyo aad u mahadsan yahay. Cabdinaasirow, haddiiba la heshiiyo, Ukraine iyo Ruushka ay heshiiyaan, tan kale waxa weeye ma dhib badna, siyaasad weeye, diblomaasiyad baa jirta. Siyaasaddu waa harka labadiisa gelin oo kale. Siyaasaddu waxa weeye waa dabayl xagaay oo kale, waa very dynamic. Labadii shalay isdilaysaa maanta gacmaha isqabsada. Way sahlan tahay taas in maaragtay dhacdooyinkii dhacay laga heshiiyo, balse waxa adagba in horta bal Ruushkii iyo la wada fadhiisto iyo Ukraine, in arrintii horta bad heshiis nabadeed hadduu dhacayana, waxaa qasab ah heshiiskaas nabadeed in ay ka mid ay NATO lafteeda ay mid ka qayb ka noqoto, sababtoo ah waxaa loo baahanaya dabaanad baa loo baahanaya. Waxaa loo baahanayaa inaan dagaal dambe uusan meesha ka soo noqon, oo wax laysku og yahay inta qalin lagu qoro in la wada saxeixo, si aan Ruushkuna halkaas mataqaanaa uusan ugu soo noqon, Ukrainena aysan xadgudbin oo xadgudubka ay samaysay ee mataqaanaa niman ay shaqo ku lahayn inay shukaansi u aado aysan u dhicin, mataqaanaa ay dariskooda ay si fiican ula deganaato, ula noolaato. Taas weeye tan horta muhiimadda ugu weyn leh. Damaanad qaadkaasi ma aha keliya NATO, European Unionka qayb ka noqon doona, wadamo sida Turkiga oo waxaan ka shaqaynaya qayb ka noqon doona, wadamo kale ayaa waxaa laga yaabaa in lagu soo diro, weliba Security Councilka la geeyo. Heshiis mataqaanaa caalami ah oo noociisoo kale aanu mataqaanaa dhicin dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ayaa kulley ayaan isleeyahay ayay u baahanaan doontaa. Waxaana taas lagu ogaan doonaa wadaxaajoodka qaabka ay u socdaan marka ay bilowdaanba. Taas waa soo ifbixi doontaa, insha Allah.
Waa injineer, khadka telefoonada dhawaan gelinaa. Arrintan G20 ku saabsan, haddii Ruushka laga saaro, G20 laga saaro, wuxuu yidhi dhaqaalahayga wax dhibaataa keeni mayso, isaga laftiisii waana soo socdo. Bal qac ka sii ayadana khadadkii telefoonadoo badan oo ku sugayaan. Soo dhow.
Cabdixaafid, oo aad aad u mahadsantahay walaalkiis. Waxa weeye horta G20-gu horta ma aha la mid maaha qolooyinkan kale ee kalaabyadan qaaska loo leeyahay oo kale, hadda G7-ka iyo oo marka hore G8 la dhihi jiray, qolooyin qaas ah iskale, waa clubs maaragtay lagu sheekaysto, kafeega lagu wada cabo, la isugu booteeyo. Sababtuna waxay tahay matalan wadamo waaweyn oo awood laha ka maqan oo Ruushka waa iska tuureen. Waa niman baa u tashta, nimankaasaa ciday rabaana kusoo darsada, ciday rabaana ka saara. Ama European Unionka waa sidoo kale, club qolo iska leedahay waaye. Waxaa lamida iyaduna NATO lamida, iyada lafteeda waa club yaroo qolo iska leedahay, ciday rabaanna waa kaala kamid noqo yidhaahdaa. Balse G20 waa ka duwan yahay, wadamo badan ayaa ku midaysan oo kala ideology duwan. Chineska kamida, Hindiya kamida, wadamada Carabta qaarkood baa ku jira, sida Sacuudi Arabia ku jirta, runtii Brazil baa kamida, wadamo adigu waaweyn oo noocaasa ku jirta oo 20 dal ah. Way adag tahay marka inay maaragtay kooxdaani ay ku taliyaan say rabaan ay ka yeelaan, waa adag tahay, laga yeeli maayo. Sidaasaana muuqato hadda intay yidhahdaan Ruushka meeshiiusa soo fadhiisa yuu imaan, Chineska iyo wadamo ay kamid yihiin Sacuudi Arabia iyo waa diideen. Waxay yidhahdeen mataqaanaa meeshaan waxa weeye dagaalka iyo in laysku qasab maaha iyo mataqaa arrimaha siyaasadda iyo sababta loo waxeeyey G20-ga. Sababta ujeedooyinka G20-ga laga lahaa ayaa waxaa kamid a horumarinta caalamka, in maarata xagga dhaqaalaha laga horumariyo, kuwa saboolkaana lasoo kiciyo, kuwa waxhaystana ay maaragtay si siman ama si mataqaana cadaalad ah ay maaragtay u kala becmushtaraan, ee aanay dhicin maaragtay wixii in wax laysu yeeriyo ama laysqasbo ama mataqaana qolo gooni ah wax yeelato. Taas weeye danta caalamka ama dan caam ayaa loo sameeyey G20-ga. Haddii ay noqoto in cid laga tuurana, Waxay noqonaya in lagu kala tagay noqonaya maahe wax sii jira aysan noqon. Runtii weli dood culus baa ka socota. Maraykanku waxay yidhahdeen hala tuuro Ruushka iyo imaan. Australia iyaduna tiriyaan ninka araggiisa ma rabno, inaan hor fadhiisano ma rabno. Hadda ma garanayo ninkii bay ka baqayaan oo waxay ka baqayaan meesha ku cuno ninka Putin la yidhaha. Waa ogtihiin oo legdanta si fiican u yaqaanaaho, cayaarahan legdanta yudowga la yidhaaho cayaaraa ninkaan marka.
Injineer, waa tiina lagu yiri luuqadda ciyaalka xaafadda barta, ninku sabaaxaddu yaqaanaa dhakada dadka murxinaya iyo jilbaha.
Putin waa nin sahlan maaha, waa aragto 70 jir weeye. Markaas inta feeraha soo qabsoo faras saas u eryaraya ayaa mar walba lasoo saara. Ninku nin sahlan, nin mataqaanaa askari KGB da soo maray, sirdoon soo maray oo tababaro badan laho waxa weeye mataqaana. Marka waxaa laga yaabaa inay aragtidiisaba ka baqayaan, laakiin asaguna wuxuu wacad ku maray inuu shirkaas tago, inuu magaranaysa qayb ka noqdo, meesha tago, raggu is arkaan, ciddii baqaysaan ayuu iska joogaan guryahoodii buu yiri.
Injineer, ma dhihi karnaa nimankan dhinacan u janjeera sida Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska oo isku dhinac ah, iyo marka la eego Sacuudiga, India, China iyo Ruushka oo isku dhinac ah, kulligoodba waxay dantooda ku jirtaa inuu Putin yimaado oo weji ka weji lagu hadlo oo arrinta la xalliyo oo laga odayeeyo? Saas ma kuu muuqataa?
Xaqiiqatan waxa weeye nimankan waxaad arkaysaa diidmada aragtidiisa inay ka mid tahay inaan dagaalkan loo helanayn joojintiisa. Waxaad arkaysaa nimankan reer NATO ama weliba NATO aan idhaahdo, wadamada NATO kuwa ugu tunka weyn le waa khaasatan waddanka Maraykanka iyo Ingiriisku labaduba, iyo saddex dare la walaalaha ee Australia iyo New Zealand iyo Canada ku dar, ha ka reebin shanta indhood la yidhaahdo, the Five Eyes. Waxa weeye wacad baa meel u yaalla Ruushka in layska reebo oo aanu awood caalamka ku yeelan meel bay u taallaa. Fursad baana loo arkaa, waa sida ka muuqata siyaasadooda, siyaasadda dhaqankooda qaabka ka muuqata waxay tahay inaan meeshan heshiisba ka imaan. Waana sababta hubka khayrul caadiga loogu soo dardarayo meesha meeshii laga qaboojin lahaa. Fiiri, meelaad rabto inaad lamadeeyo, dee maba ahaba in hub intaa la eg lagu guro oo la maalin walba 1000 gantaal baa la geynaya la yidhaha. 1000-ka gantaal xagee lagu ridayaa?
Waaya injineer, waxaan rabaa qodobka u dambeeya inaanu dul istaagno. Horey baan uga soo warranay dagaalkan intuu bilowday saxaafadda reer galbeedka in badan oo ka mid ah inay weerar cad qaawan aan xishood lahayn ay ku qaadeen dadka muslimiinta, ay ku tilmaameen dad dibudhac uu ka muuqdo, aan maxay to mudnayn in maaragtay sida Ukraine dadkooda loo soo dhoweeyo dibu socda. Annagoo og markay Yurub iyo Maraykanka warkiisaba daayay, Yurub markay mugdiga ahayd ee Dark Ageska la yidhaahdo ay shimbiraha qalan jireen, Ciraaq inay ku yaaleen isbitaallo indhaha lagu dabiibo, wadnaha lagu qalo, taariikh fac weyn Islaamka iyo muslimiintu ay leeyihiin, sayniskan maanta dunida ay ku faanaysa in badan oo ka mid ah ay muslimiintu gundhigu ahaayeen. Maanta waxaanu aragnaa in ay saxaafaddii ay leedahay waxa la dilo, waxa la laayo. Joornaalkan ka soo baxa dalka Talyaaniga ayaa sheegay in la dilo, daabacay article khalkhal gelinaya Putin naftiisa. Aaway dhexdhexaadnimadii? Aaway saxaafadii? Aaway labadii dhinac oo laga turjumayey? Mise markii reer galbeedku ay u baahdaan bay noo sheegaan in dhexdhexaad la noqdo, ayagoo dantooda ay fulinayaan? Marka iyaga ay bahasha ku foorartana waa la jiifiyaana bannaan, wixii la rabaa laga yeelaya. Shalay waxaan ogeyn ayadoo kaartuun laga sameeyey Maxamedun Rasuulullah la aflagaadeynaya, la yidhi xorriyatul qowl weeye. Laakiin meelo badan oon xorriyatul qowl laga oran karin baa jirta, hadallo ku habboon in la yidhahdo. Ku soco, engineer.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay, Cabdixaafid. Arrin aad iyo aad muhiim u ah oo u baahan dadkeenu inay fahmaan ayaa soo hadal qaaday. Waxa weeye xilligii Islaamku quwadda ahaa ama awoodda uu lahaa ama talada caalamka uu wax ku lahaa, mamnuuc bay ahaan jirtay hogaamiye dal in ama la dilo xataa maaragtay ama mataqaanaa la yidhaha ha la soo dilo, mamnuuc bay ahaan jirtay. Waxa weeye ninka hogaamiyaha waa lala xaaltami jiray, siyaasad baa lagala hadli jiray, kasoo noqaa la dhihi jiray, waxa aad ku jirtaan ummadda haabwaxayn baa la dhihi jiray, tala iyo war fiican baa la siin jiray. Dagaalada iyagoo la isdagaalayo ayaa hogaamiyaashu kulmi jireen ama daday soo dirsadeen baa u imaan jiray qoladii kale lala dagaalamayay. Maanta arrintu way ka bedeshay. Reer galbeedka awoodda haysta, weliba Maraykanka ayaa awoodda haysta, Waxaad aragtay drone buu u samaystay inuu dad soo qaarajiyo. Mamnuuc bay ahaan jirta in dad layska qaarajiyo. Waxa weeye waa illegal killing, waxa weeye waa dil sharci darraa waay, sharci maaha qof aadkii. Marka sharciga waxaa laga wadaa dilka sharciga ah wuxuu sharci noqonayaa qofka marka inta maxkamad la geeyo ay maxkamadu ku xukunto dembiga lagu eedeynaya, inta lagu caddeeyo maxkamadu ay ku xukunto inuu dembile yahay, marag la keeno, ma garanaysaa, la keeno mataqaana caddaymo la keeno cad oo aan shaki ku jirin, beyond doubt, aan wax shakiga uusan meeshaas ku jirin, ayaa ma garanaysaa qofkaasa dilkaasa dil sharciga loo yaqaanaa. Laakiin dil sharciya maaha qof inta la gaado in madaxa laga toogto, in ma taqaannaa inta drone loo soo qaato lagu dilo. Waa dil bilaa sharci ah waay, waana dembi dilalka noocaas ee la samaynayo, ama ha ahaato kuwa hogaamiye ku socda ama ha ahaato kuwa shaksiyaad kale ku socda. Waa dilal sharci darro ah, caalamkuna indhow ka qarsaday. Sharci caalamiyaha jirta oo international law ah, ma ka hadlaan, ma ka hadlaan. Laakiin maanta haddii kuwa wax dilaya ay ahaan lahaayeen kuwa muslima ay samayn lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa international lawgii baa jebiseen. Waxaa jira law of the war, sharciga dagaalka laftiisu sharci uu leeyahay. Hadda waxaad jaraa'idada ku arkaysaa Ruushku sharcigii dagaalkuu jebiyey, xeerkii dagaalka ka yaalay buu jebiyey. Laakiin marka la leynayay reer Ciraaq iyo dadka Soomaalida ee bahalka diyaaradaha baaleyda lagu tooganayo, ama ma garanaysaa Afghaanistiintii arooska dhiganayay, inta 50, 60, 100 maalin la dila layidhi xabaday kor u rideen. Marka waxa weeye waxaad arkaysaa double standard, waxaad arkaysaa inaa sharcigu uu hal dhinac yahay, qolana uu qabto, qolana uusan qaban, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Aad aad, injineer. Khadadka ayaan fursad siinaa mar dhow. Daawadayaal, haddaa rabtaan inaad wax ka ogaataan taariikhda Islaamka ee quruxda badan iyo sidoo la dhaqmo xilliyada dagaalada lagu jiro, orodoo soo akhri Salaax Addiin al Ayuubi, wiilkii taariikhda goolasha dahabka ka galay berigii uu Jerusalem galay, sidoo ula dhaqmay dadkii Yuhuudda ah halkaa ku noolaa. Maatadii buu nabadgeliyey, meeshay wax ku caabudayeen baa nabadgeliyey, dadkii aan dagaalka ku jirin baana nabadgeliyey. Bariis cunaa la yidhi, bal iska daaye. Waxaa la yidhahdaa the golden age of the Jews, xilligii dahabka ahaa Yuhuudda soo maray waxay ahayd Muslimiintu markay ka talinayeen Spain. Orodoo taariikhda soo akhri. Islaamku taariikhda macaan ee richka ee buuxda ayuu leeyahay, cidna ma dulmiyo. Khadadka teleefanada ayaan idiin furinaa, daawadayaal, waxaana siinaa fursad dadweynaha Soomaaliya intaanu ka gaarno. Qofka horeeya, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ninkaas waa kuma? Xageesa joogtaa?
Ninkaas waa Maxamuud Maxamed Cali, ku magac dheer Joof. Waxaan joogaa Nairobi, walaal. Nairobi aan dhex fadhiyaa. Adiga iyo doctorka waa idin salaamayaa.
Soo dhowow.
Su-aaleyga ma guda geli karaa?
Su-aasha koowaad soo daa.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa walaal Cabdixafiid. Horta aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo barnaamijkaadaba aad baan ugu xiranahay, waanan macnihii weriyo weyn oo xogogaal ahoo rug cadaayana waan kaa dugsanaa. Horta waa kuu mahad celinaya awalan. Midda labaad, su-aashayda laba kooban weeyaan. Doctorka horta waan salaamayaa. Waxaan weydiinayaa, G20 waxay ku dhawaaqeen ama ay ku celcelinayaan in Rush laga joojiyo kulanka inuu madaxweyne Putin yimaado. So hadday ku adkaystaan, maxaa ka dhalan karo? Ayagu ma isku raaci karaan? Asaga Russiase maxaa gaari kara oo dhibaata dhaqaale ahaan ama maxaa la yidhahdaa siyaasad ahaan maxaa damage oo ka gaari kara? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, sidaan ognaha maalmahan oo dhan waxaa socday kulamo Ruushka dabada, Turkiga oo dabada ka riixayay, inkastoo weli aan natiijo laga gaarin oo heshiis looga dhex raadinayo labadan wadan ee dhibaatadu kala gaartay, especially waddanka Ukraine dhibaatadu badan soo gaartay. Marka labadoodu markii la fiiriyo, waxyaalaha natiijooyinka soo baxaya aaday u kala fog yihiin, meelahay kala joogaan iyo waxyaalahay kala sheeganayaan. Maxuu noqon karaa? Maxaan ka ognaha? Maxaan qiyaasi karnaa? Laanna Russiana wax adag unbay
Aadaa umahadsanta, Maxamuud.
Ukraine damaanad qaadi u baahan tahay. Aadaa umahadsan tahay.
Libaax, guulayso. Aadaa umahadsan tahay, injineer. Nairobi caawa ku bilownay. Ninka odagaa Nairobi joogaa, barnaamijka waa la socdaa, warkiisu waa cadyahay. Su-aalaha daayira qaarkood ka jawaabtay ayuu ku weydiiyey. Adoo soo koobaya, maxaad oran lahayd saan dad badan fursad u siino? Ku soco, injineer.
Aad iyo aad waa aad u mahadsan yahay saaxiibkay. Waxa weeye reer Nairobina waa salaamaya dhammaantoodba, isaga iyo asxaabtiisaba. Runtii qodobka ah maaragtay G20-ga hadda inaan ku laabto ma rabo, balse qodobkan ah maaragtay Ukraine iyo way kala fog yihiin, waa run, way kala fog yihiin, waana wax xaqiiqo ah.
Balse horta siyaasadda marka maaragtay la samaynayo, wadaxaajood la gelayo oo la rabo maaragtay qaab diblomaasiyad in wax loo xaliyo, waxaa jira nidaam habraacyo la maraa jira oo caalami oo laisla garanayo. Waxaa ka mid a in qodobada adag oo adag tahay in wax laga qabto in la iskuweergareeyo, la yidhahdo horta ayaga xagga noo dhiga, la abbaaro qodobada laisleeyahay guulaa laga keeni karaa, qodobadaas la jejebsho, marka breakdown lagu sameeyo, mid mid loo galo, mid mid looga gudbo. Inta wadahadalladaas ay socdaan waxaa soo baxa afaf badan oo kuwii adkaa laftooda xal u noqon karaa meesha kasoo dhex baxa. Marka nidaamkaas diblomaasiga ayaa wax lagu xaliya, wax aan la xallin karina ma jiraan. Waxaa la rabaa uun in la abuuro jawi oo diblomaasiyadda marka maaragtay arrimahan maaragtay wadaxaajoodka la samaynayo ee cadadag, waxaa ugu muhiimsan in qaabka wax loo qorayo inay ka dhex muuqato jawi loo yaqaano win win situation, in labaduba guulaysteen. Taasna waxaa laga helaa languageka lagu qorayo siyaasadda ee markaa heshiiska lagu qorayo, waa in lagu dhex bidhaamiyaa oo cid walbaba ay haysataa wax ay dadkeeda kula noqotay tiraahdo guushaan baan soo hoynay. Marka walaalkay, su-aal aad iyo aad u fiican weeye, qaabkaasana wax loo xalinayaa.
Reer Mudug waxay dhahaan xalay dhali ka noqo haddii la rabo in la heshiiyo.
Absolutely.
Waa kula socdaa, engineer, waa sidee? Waa hagaag, khad kale ku xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuwa ninkaas, xaggeesa joogtaa?
Waxaa waaye Maxamed Axmed oo kaa soo wacay West London. Adiga injineerka waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan.
Wacan wanaagsan.
Walaal, hal su-aal inaan ku weydiiyo. Shirka G20-ga ma wuxuu ka dhacayaa Malaysia ama Indonesia? Mahadsanid.
Aadaa umahadsan tahay, thank you, engineer. Wuxuu yidhi shirka ma Malaysia ka dhacaya mise Indonesia? I think inuu Malaysia yahay. Malaysia inuu yahay umalaynaya, qoraal baan ka hayaa. Intaan barnaamijkiisna u sheegi doono. Anyway, qof kale aan u gudubna haddii Ilaah yidhaahdo. Su-aal fiican buu ninkaasu keenay. Dadka telefonka u gudubna. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawola, waa kuma?
Waa Maxamed Cabdullaahi oo Muqdisho jooga.
Aadaan kuu soo dhaweynaya. Ka xaggee Muqdisho?
Wardhigley.
Wasaarad waaye.
Haay.
Ku daree ee ceebeyne.
Wakaalad.
Dowladaa tahay, ku soco.
Niyow, waxaa la yidhi caqligaagoo bata macriifadaadu yareeya horta.
Waaya.
Nimankan reer galbeedka la yidhaahdo ma dadkay dabaallo u maleeyaan mase ayagaa dabaallaa horta? Marka hore taasaan injineerka weydii lahay. Sababtuna waxay tahay markay ayagu cid weeraraan sida Ciraaq oo kale iyo meesha la yidhahdo Afghanistan iyo waxa Falastiin ku dhacay ayoon mar walba aragno, ciidina uma soo gurma karto, mutadawiciina lagama ogolo. Haddii ay mutadawiciin yimaadiinna waa argagixiso. Laakiin hadda ayaga dadka ay rabaan in la difaaco oo hadda Ukraine oo kale ah, cid kasta way ka qayb geli kartaa, mana ahan argagixiso cidda ka qayb gashaa, waa mutadawiciin magacaasa qaateen.
Waaya.
Markay ayagu wax dilayaanna waa xalaal, laakiin marka cid kale wax dilayso waa dembi dagaal, waana hay ahaaday, waana dembi, waana hay ahaaday in dadkaas cidda kale dilayso loo gurmadana waa xalaal.
Aadaa umahadsantaha walaalkay, thank you.
Waa mahadsantaha.
Reer Wardhiigle warkooda waa cad yahay. Engineer Aljiifyaano, barnaamijka ku yiri.
Aad iyo aad Maxamed Cabdullaahi aadan u salaamay, waa mahadsan yahay. Warta nabadda ayaan leeyahay, anugu warta dhiigga malihi. Runtii Maxamedow, waa saasoo nimanku dabaalla maaha.
Waa saas.
Dadkana kama caqli badna, ilowse waa ka xoog badan yihiin. Waxay adeegsanayaan maray lacag dhaqaale adeegsadaan, maray cudud adeegsadaan, maray handadaad adeegsadaan. Mar walba waxa weeye midda kale waana tiro badan yihiin oo badnaanshahaas laftoodu cudud weyn bay noqonayaan, culayskoodaa badan, iyadoo la og yahay inay been sheegayaan, iyadoo la og yahay inay xaqdarro dagaal ah gelayaan, iyagoo la og yahay. Waxaad xasuusataa, waxaa keliya nooga filan Ciraaq sababta lagu helo waxaa la yidhi hubka wax gumaaday haysataa.
Waxaa hadda la ogyahay inay ogaayeen inayna hubka haysan, la rabay waddanka in la qabsado, lasoo bililiqayso. Bililiqaa loo aaday, dahabkoodiyaa lasoo dhacay, waxaa lasoo dhacay hantidii dalka uu lahay oo dhan baa lasoo gurtay, waa la qaybsaday, habeen madoo ceerin inta lagu qaybsaday. Qasabadihii waxaa la furtay batroolka. Waddanka nabadiisa mabay sugine, waxaa la sugay intii batroolka bay nabadiisa inta sugteen ay waxay dhuuqayeen in muddo ah. Markaasay haddana waddamada Khaliijka ka qaadeen lacagtii rasaastii ku baxday, ciidamadii uga dhintay, xoolaha waxay ka qaadeen aan kasii badan xoolihii ay Ciraaq ka heleen, waxay ka heleen Sacuudiga iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo waddamada meesha degan iyo Qatar iyo wax oo dhan baa laga gura lacagta keenaa la yidhi, calaa rasaasaa loo xisaabiyey. Marka waa baad iyo xoog ee maaha caqli ay dadka dheer yihiin, anigu saan is leeyahay, Ilaahay baa og.
Hagaag, shirka Indonesia ka dhacaya. Engineer, haddii aan u gudubno khadka telefonka, aan kusoo koobno khadkan insha Allah, bal aan fursad siino qofkan. Hallow.
Halo.
Hallow, hallow, waa kuma?
Waa Cali Cabdullahi Cali oo jooga Soomaaliya.
Ka xaggee, ka xaggee?
Waxaa joogaa Muqdisho.
Ka xaggee, saaxiib?
Yaaqshiid.
Aadaan kusoo dhaweyna, Cali, ku soco.
Waxaa halkan ka salaamaya injineerka iyo Cabdixaafid.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Injineer Axmed, waxaa weydii lahay reer galbeed, waxaa weydii lahay
Ku soco.
Waxaa weydii lahay dagaalka oo waxaa weydii lahay dagaal ka socda Ukraine iyo Ruushka. Ruushka wuxuu burburiyey Ukraine, meelo badan oo ka burburiyey, mar walba TV-ga ka arkaa.
Waaya.
Haddii la heshiiyo ee dhacdo ifin in la dhexdhexaadiyo oo Turkiga dhexdhexaadiyo, magtiyaa dhiibayo oo daarahaas waa burburay iyo dadkaas oo hantida ka baaday?
Maxaa tiri? Dadkaas iyo daaraha burburay hee?
Daarahaas burburay iyo dadka hantidada baaba'day, magtaas yaa dhiibayo?
Aad iyo aad waa ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, injineer. Haddii la heshiiye mar dhow, yaa bixinaya?
Cali aad u mahadsan yahay. Reer Yaaqshiid waa nala shaqeeyay. Reer Yaaqshiid mar walba waxa weeye rag baa naga soo waca, aaday u mahadsan yihiin. Runtii su-aal aad iyo aad u adag weeye su-aashaas lafteedu. Ma garanaysaa wadaxaajoodkay geli doontaan? Anigu isleeyahay waxaa imaan doona mataqaanaa Marshall Plan, waddanka dib loogu dhiso, bridge-yadii la baabi. Xataa Ruushka keliya wuxuu baabiye maaha, iyagaa bridge-yada iska baabiyo ku hakiyey ciidamadii kusoo socday Kiev. Marka waxa weeye hanti badan baa burburtay, maal iyo moodba. Runtii waxaan anigu isleeyahay arrimahaasi wadaxaajoodka in laga hadla ayay noqon doontaa. In mataqaan sanduuqa caalamiga loo sameeyana waa wax dhici kara oo la yidhaahdo sanduuqa dib u dhiska Ukraine. Ukraine dib baa loo dhisi doonaa. European Unionka laftoodu dhaqaalaha ugu badan ayagaa bixin doonaan isleeyahay. Haddii nabadu timaadaba, dhaqaalaha ugu badan European Unionka ima bixin doono, waddanka dib baa loo habayn doonaa insha Allah. Saan anigu kolley anigu saasa qiyaasaya. Wadaxaajoodkeena geli doontaaho waa laga hadli doonaa wixii bacay sida loo baxnaaninayo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayanu caawa waqti u haynaa. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badan oo soo wadnay iyo kuwii ka horreeyeyba. Waqtigiinu ha idin wacnaadan meel kastoo joogtaanba. La'aantiin abaar waayo. Injineer, Allah ku ciseeye, Allah ku sharfo, aad baad umahadsantiin. Intaas ayanu caawa waqti u haynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waa injineerka idinkoo dunida daafiina kala jooga iyo weriye Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan idiin soo saaray. Anigaa idinla socodsiinayay. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.